Maantana Ajakisa Abuukar Mahdi waxa laga tabanayo ummadda ka soo jidbax. Waa nin walaalka ahaa Ajakis, waa nin zaciim ah, waa legend, waa comedy of Somalia. Kaama geeyo jees jees, kaama geeyo, wuu ugu jees jeesay inuu dhaho Ajakis kaama geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha leh, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Walaalkeen Maslax Cabdi, YouTube-ka naga daawanaysaan waa Maslax Official. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanay si sharaf leh inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogtayn, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Maasha Allah, maalin wanaagsan. Waxaan sidaa waaye, waxaan sidaa barnaamij aad iyo aad khayre igeliyey, isoo jiitay. Barnaamijkaas oo ah dhibaatooyinka Abuukar Mahdi uu ku hayay fanaaniinta ayaan dhowr kilib ka soo qaatay. Nin saaxiibkay ah oo aan isku ceyshnahay oo sidaa taqaaniinba dhowr iyo toban sano aan wada shaqaynaynay, Cabdi Muridi Dheere Ajakis, oo aan isla ahayn groupkii Studio Alfagi filmaanta wada turjumi jiray, ayaa wuxuu ka mid noqday groupka Abuukar Mahdi. Sidaad ogtihiin ood la socotaana, riwaayadihii qayb ka mida ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii kusoo duubay Jabuuti. Jabuuti tegitaankiisii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay annaga waxba kalama soconin markii laga reebo walaalkeen Usmaan Bosbas video clip ah uu nala wadaagay oo uga hadlayo dhibaatada Jabuuti loogu geystay iyo inuu ku xanuunsaday oo daryeel xumo iyo lacag la'aan iyo dhibaato uu ka sheeganayo guddoomiyaha kooxda. Okay, awal sheekada waxay taagneed reer London oo keliya ah. Hadda sheekadii way ballaaratay. London way ka tagto, waxay tagtay Africa. Waxaan cabasho buuxda soo gudbiyey oo dhibaato sheeganaya Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Sida aan baraha bulshada ku aragnay, waxaan maqalnay Ajakis oo sheeganaya in dhib loo geystay. Dhibka loo geystana ay tahay kow, dhididkii asaga uu lahaa iyo shaqadii uu shaqaynayay inaan lacag lagu siinin. Bal u fiirso, waxa aan ka hadlaynay waxaanoo kale ahaayeen. Wax badanna way soo bixi doonaan. Dadkan way is soo daba hayaan, dadkan way is soo daba hayaan. Mar haddii bahashu ay kugu soo fororstay, kugu soo jeedo, aadna aadan hadlaynin, ogow maalinba midba cusub baa hurdada ka soo kici doona, maalinba mid cusubaa soo hadli doona. Bal Ilaahay ku dhaarshay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo Afrika jooga, Soomaaliya jooga, Cabdi Muriidi Dheere oo jooga Soomaaliya ayaa laga wacay Soomaaliya oo layidhi Jabuuti imaw. Jabuuti uu tegey. Safarkii Jabuuti oo u soo galay, nin reer leh oo gurigiisii iyo danihiisii kasoo tegay ee safar Jabuuti u soo galay ee filim kula duubay bilaa dakhli. Bal intaana aniga hadal idin dhihin, cod ayaan rabaa inaan idin shido. Soomaali weynna waxay jeceshahay inay runta ku qanacdo. Codkan ila dhegeysta.
Aniga maalin waxay sameeyeen Abuukarka iyo adigaa la socotay mala oo la tegaya guriga Marisa markuu dhow oo riwaayad aa kusoo duubeyseen, asoo ixumeey ay as isku daya haddana kilib oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaane ah. Waa ku fahmi aniga waxaleenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan. Meel carwaan joogay markaas, carwada leen tutusay faynus waatana barasho wanaagsan jaa. Ani waa fahmi filin inaas wado kaartas rabaa inaas wax iga duubto. Waa ka weenahay marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahay makaste. Marka walaalow, aniga ma fahmayo wax is wado, aniga waa fahmi waaye, waaba iskaga aamusay. Xataa nambarkiis waa daleeday aniga, nambarkiis xataa waa tirtiri. Abuukar Maadi nin aad u xun waayo. Jabuuti lacag ima soo siinin. Wuxuu dhahay filinka markiin saaro aan ku siinaa. Lama bil markaan aan wacayo as ayaal suuqnimo ila hadlina, nambarkiis dhanaan daleeday aniga.
Bal Ilaaha idinku dhaarshay, maxaad maqasheen? Jabuutiyaan tagnay, waa soo shaqaysanay, filmaana layga soo duubay, lacag layma siinin. Markii filimka la saara lacag lagu siinahaa la yiri. Markaan Soomaaliya tagayna telefoonku iga qaban waayey.
Kadib dhowr jeer markaan wacayna uu ii cayaal suuqayo, si cayaal suuqnimo ula hadlo ku yidhi. Waxa uu sheegay iyo wuxuu kula cayaal suuqay annaga ma naqaano, laakiin si cayaal suuqnimo uu ila hadla. Marka maxay tahay? Dee wixii ani aan rabay xaqa aan u lahaa ayaan ka waayay. Waa meermeerin iyo iska dawareegaa lagu bilaabay. Ajakis waa nin weyn, waa legend Soomaaliyeed, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jeceshahay. Maalinba haddii ummadda haldoorkooda aad faylaha goyso, maalinba midkii laysdhihi lahaa bulshadan waxbuu u yahay aad niyad jebiso, walaalow macaanow, xaggee u socotaa waay? Marka xaggee u socotaa waaye? Hawshaan meel bay ka qasan tahay, meesha ay ka qasan tahay annagu ma garanayno. Soomaaliya waxaan maqli jiray hees, waxaan maqli jiray: keligii cune waa lagu cadaabaa, keligii cune waa lagu ciqaabaa. Calooshii hee waxba yaana sii gelin. Marka haddaad marka aad tidhaahda wax walba anigay ugu fiican yihiin, fiiri qofaa xooggiisii iyo dhididkiisii iyo aad inta isticmaasho ayaad ujrada xaqa uu lahaa iyo lacagtii uu shaqaystay aad u diiday inaad beenbeen uga duubato, adigana aad ku bariisayso. Sidee marka dhidid islaameed aad ugu bariisayn kartaa, haddana qofkii xaqa lahaana oo codkiisa iyo muuqaalkiisa kuu duubayna anigay wax kasta ugu fiican yihiin ayaa meeshaasi nooga muuqata? Soomaali Maxamedey, waa ujeedaan dhibaatada meeshan ka jirta, wax indhaha laga qarsan kara ma ahan. Maalinba waxbaa soo ziyaadaya, maalinba waxbaa cabashaa dhacaysa. Bal cabashooyinkaasi qofka laga tabanayo ee misana aanan soo hadlaynin, dee xaggee maxay tahay? Marka waa su'aasha, maxay tahay? Bal codkan ila dhegeysta bal.
Abo, abo, Muna agtaa joogta, Muna afku ah, Muna ku hadlay, Muna si fiican u hadli taqaanaa. Adi miskiina iska tahay, aa miskiino le tahay ad, laakiin wallaahi bilaahi itallaahi ad camal ishaada, ad camal ishaa, wallaahi bilaahi hal il biriqsi ma soo daahiyeyso. Adigu soo fiiriya aniga Muna waa iska celihey, waa daldalmey, waa iska dhicinay, cadkeeda waa goosataa Muna. Horta Muna aniga 20 qof magu cabsahay, 20 qof waa ka adag tahay, wallaahi bilaahi itallaahi. Laakiin adiga adi iska dhaaf, dulmina duubnaa waa soo daahira walaalkey. Wallaahi bilaahi aniga ummadda dhanaa la yaaban, ummadda dhan aa la yaaban, adduunka dhanaa la yaaban. Wallaahi meel liiga soo wucuuni mana Boosbaas. Maxaa waaya haddana Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa, xaaladda mala oga. Marka xaaladda dhabta ah hadda manaa ka sheekaysinayno. Abukar intuu maraa, marka intuu ku neebsahaa Soomaali, kuf Soomaali hadduu keeno Boosbaas booskiisa ma umatali karaan. Kuwa hadda asoo wata lama goodlayaalko meel ma geehayaan, meel ma geehayaan. Maba loogu talagalay balama goodla, riwaayad iyo bilaayole loogu talagalay iyo bilaayo bilaayona meeshaa ma taalo, riwaayadaa taalo. Marka waxaa yeele walaalkeeyo, dulmina duugnaa waa soo daahira, iska dhaaf.
Wallaahi beentaa ma ahan. Dulmi waxaa la yidhi ma duugmo, waa soo daahiraa. Xaqana sidiisaba haddii feeraha looga fadhiisto lugaha ayuu qaadqaadaa. Annaga waxba nagama qarsano, cidna colaad kuma nihin, laakiin runta inaan ka hadalno ayaa waajib iyo xaq ah. YouTube maxaa loo soo fadhiistaa? YouTube waxaa loo soo fadhiistaa wax walba oo jira in la sheego. Soomaaliya haddaan aamusno, kan aanu wax ogeyn yaa wax u sheegaya? Haddii xaqa layska indha tiro, dee wax hagaagaya ma lahan. Dadka aan hadli karin haddii maanta ka waran Ajakis maanta afkiisooba ku ciilbixi karaaba. Waa nin legend ah, waa nin codkar ah, waa nin hadlaya. Muna sidoo kale, Bosbas waad aragteen, Ilhaan Xarago waad aragteen, Fadumina waad aragteen, Allahu mustacaan, Laki Xaaji Wacays waad aragteen. Maxaa dhiman marka? Dadkaasoo dhan waxaa ka qaylaysiinaya dhedhel ma idinla tahay? Hadalkan waa yaraysanaysaan, laakiin waxaad ogaataan dhibka meeshaan ka jira dhib yar ma ahan. Waxa qarsan ayaa kasii badan, waxa qarsan ayaa kasii badan, laakiin xaqu mar buu dilaacaa. Aniga hal waano ayaan ku leeyahay oo mar walbana inaan ku dhaho aan jecelahay. Qaladka aad ku jirto, walaalow macaanow, wax qurxoon ila ma ahan, ma qurxoona. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkayaa tahay, arrinta lagaa sheeganaya iyo ummadda dhibaatada kaa sheeganayso Waxay ku qurux badan tahay inaad xal u keento. Xalka u keenaysa waa maxay? Marka ugu horeyso xalka u keenaysa waa maxay? Marka ugu horeyso waa inaad hadashaa, aad tiraahdaa warsaan maane saan waay. Laakiin qofka dhibka geysanaya ee eedda laga tabanaya ee misana aanan hadlaynin, maxaan dhihi karnaa? Ma dana uu ku jirto inuusan hadlin? Ma caqli oo ma fahmin? Waxbaa jira, waxbaa jira. Haddaan maanta aan dadka aan cuno, afkana aan xirto ee aan aamuso, waa dhibaato inteeda la eg. Ya shalay Faadumina qaylinaysay, doraad Ilaan Xaragaa qaylinaysay, maalin ka horreysa Boosbaasaa qaylinayay, maalin kasii horreysay Muna qaylinaysay, maalin kasii sanado kasii hor waxaa qaylinaysay Laki Xaaji Waceys, maantana Ajakisa. No way, ma soconayso. Saan in laga qurux badan yahay aaminsanahay. Xaqa dadka ma fiicna, ha laga leexdo. Qofka aan la hadlayo wuu yaqaanaa Abuukar Mahdi. Waxa laga tabanayo ummadda kasoo jidbax. Waa nin walaalka ahaa Jakis, waa nin zaciim ah, waa legend, waa comedy of Somalia. Kaama geeyo jees jees, kaama geeyo. Wuu ugu jees jeesay inuu dhaho Ajakis kaama geeyo. Ajakis waxaan leeyahay nin ragaad tahay. Soomaalida waxay tirahdaa geelow rarasho, ragow barasho. Waad ku baratay, feerkaama jabayso, xaqaagana maanta maalin ay ka culays badan tahay heli doontahay. In Allaha maca saabiriina. Akhyaartayda, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, walaalkii Maslax Cabdi Odile, Soomaaliya.